Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkeena habeennimo ee telefishinka RTN stuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Warka caawa waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Xamdaan Sheekh Axmed. Qodobada wararkeena caawa aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo joojisay duulumaadyadii tegi jiray magaalada Kismaayo iyo Gedo, Itoobiya oo iska fogeysay eedeymo kaga timid Soomaaliya, iyo Masar oo xaqiijisay inay qeyb ka noqon doonto howlgalka AMISOM. Shirka afaraad ee qurbajoogta Soomaaliyeed ee dalka dib ugu soo laabtay oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Wararka dibadda aan idiin hayno ee caawa aad naga daawan doontaanna waxaa ka mid ah Netanyahu oo rajo ka muujiyey sii deynta la haystayaasha Israa'iil ee lagu haysto Gaza. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena caawa ku daawan doontaan. Waa habeennimo Talaado ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 24-ta Disembar. Kusoo dhawaada warkeennii oo faahfaahsan.